Maanta waxaan ka hadlayaa dhibaatooyin aniga xaggayga soo gaadhay oo ah in aniga dowladdaydii aan jeclaa la isku kala diray. Weligii aanu shir jarayd ma qaban. Askariguna looma ogola inuu shir jaraayid qabto. Waxay ahayd inaan taliyahayga weydiiyo inaan la hadlo jaraa'idka oon cadhadaa lay mariyey aan iska biiyo. Dowladdeyda waan jeclahay, askariguna dowlad kasta oo dhalata waxa weeye daacad buu. Anigu askari baan ahay. Ninka iigu talagalay inaan siyaasi ahayo, anugu askari baan ahay. Dowladdeydana waanu soo halgamay, waanu soo dhaawacmay. Nabadii ee laga dhaliyey xeebaha kow waan ka ahaa, ninkii ka dhaliyey baan ahaa. Dowladdeydana dhibaato uma ogal. Ninkii lahow dhibaatuu samaynayaayo been baad sheegtay. Anugu dhibaato dowladdeyda waan jeclahay, dowladdeyda Somaliland waan jeclahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka daacad baan idii ahay, laakiin war xumatasheel beenaalihii baa iga dheereeya oo had iyo jeer beentana waxa ka dheeraysa runtana, waxa ka dheeraysa beenta, daacaddana waxa ka dheeraysa daacad darrada. Dowladdeeda daacad baanu ahay. Waan 15kii sannadood ee ugu dambeeyey ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhinacaygun baan hayay. Welina maalin keliyana kuma fikirin inaan dowladdeyda aan dibadaabiyeeyo. Uma dhadhalan, umana dhalan, dadkayguna uma dhalan. Waxaan leeyahay waxaad ogaataan inaan anigu dowladdeyda daacad u ahay, dhulkaygana daacad u ahay. Carruurtaydu jaamacaday ku wada jiraan, jaamacadda maanta Somaliland bay ku wada jiraan. Ninka carruurtiisa jaamacadaha ku jiraan dhibaato ma samaynaya? Waa maya. Anaa isku jawaabaya, maya wey. Qolooyinka dibadda ka soo hadlaya website-ka waxa weeyaan waa ma galo anugu, mana akhriso, laakiin beenta 90% waxa waa beenaaleba website-ku. Aniga nimanka dibadda jooga ee Awdal State yidhi had iyo jeer soo wuxuu marayaa kormeer buu u marayaa, maxaa heblaayo la iga soo sheegayo. War nimayahow, dadkiinnii iyo dalkiinnii waxa weeye abaaraha ku dhacay, abaaraha wax ka soo tara, idinkuna wax isku tara. Laakiin aniga dadkii baad i culaysiin, dowladdeedii baad culaysiin ee culaysiiseen. Nimankiina waxa haddaad wax taraysaan dadkiina soo wax tara. Abaaraha wax jira ee maanta shanta sannadood shan jirsaday wax ka soo tara, sida qayrkiin ka soo uga soo taliya. Anigu waxa weeyaan Somaliland baan ahay, Somaliland baan u dhashay. Waxa weeyaan waan u halgamay, waan u dhaawacmay. Waxa weeyaan aniga hay ninka beenta sheegayo, waxa weeyaan dadkaaga waxba tara, meelna wax ka tari maysid, cidna wax ka tari maysid. Anigu Somaliland baan ahay, dowladdii dhalatana daacad baanu ahay. Cid ma taqaannaa iga dowladdayda aan jecelahay waxa weeyaan nin kale oo waxbaa taray uga doorsan maayo. Somalilandna waxaan leh, dowladdeyda waxaan leh, waar anigu intaa sanad iyo badh waan aamusnaa, intaa waxuun baa layga sheegay, wixii layga sheegayay waxba kama jiraan. Dowladdeeda daacad baanu ahay. Ninkii hoos wax u sheegi jiro haddaba ogow, ha igu soo talagelin. Anuu ina xurun baan la yidhahdaa, dowladdeeda daacad baanu 15 sannadood baan u dadaalayay u dadaal, wixii aan dhisayna burburin maayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.